Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Haddaba barnaamijkan waa kii labaad aan maanta oo Axada idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna gabi ahaantiiba waxaynu ku soo qaadanaynaa wararka ugu waaweyn ee soo kordhay dagaalka xooggan ee ka socda Bariga Dhexe ayaynu ku faaqidaynaa. Ugu horreyn waxaan idiin hayaa, casirka maanta ayaa waxaa dhacay weerar aan horey loo arag oo Israa'iil lagu qaaday. Iiraan mar horey waxay ka digtay xarumahayga nukliyerka yaan loo soo dhowaan. Maalin ka hor Maraykanka iyo Israa'iil waxay weerareen mid ka mida xarumaha nukliyerka Iiraan. Iiraan waxay tidhi, waa tahay haddaad bilowdeen chemicals iyo nuclear la iska duqeeyo si dadka nin walba dadkiisa u laayo, annaguna dee waa duqayn karnaa. Yaa hor istaagi karaa nimankan? Maanta waxaa lagu leeyahay waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha Israa'iilba gantaalaha way ku wada dhacayeen. Marba marka ka dambaysa gantaalihii Israa'iil way sii naftaa kasii baxaysa, waa sii socdaan tacbaan. Nimankanu hadday soo karaar qaadanayaan, meelay kala soo baxayaan lama yaqaan. Haddaba marka maxaa dhacay casirkii maanta? Magaalo la yidhaha Bi'ru Sabac ayaa waxaa ku yaalla xarun kiimikada sunta ugu badan ay ku kaydsato Israa'iil. Xaruntii ayaa lala helay maanta. Qiiqa ka baxay, uurada ka baxday sunta. Dadkii maxaa loogu qaylinayaa? Ha u dhowaanina, ka taga, dadka meelahaas degan ka guura, sunaa meeshii ka soo baxday. Ma ujeedaa dagaalku marka maalinba maalinta ka dambaysa albaab kalou sii furaya, albaab in sun iyo nuclear layska duqeeyo, qolo walba qolada kale dadkeedu leedaan ah hadda la maraa. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa la bartilmaameysaday warshad kiimikadiiska ay u taallo, taasoo ku dhow deegaanka la yidhaha Bi'ru Sabac. Gantaal Iiraan leedahay ayaa halkaa ku dhacay. Haddaba warshadan waxaa la sheegay waa la bartilmaameedsaday, waxaana ku kaydsan maadooyin khatar ah oo chemicals ah, sida ay sheegtay idaacadda Israa'iil. Haddaba xaruntan waxa ay ku dhowdahay deegaanka la yidhaha Bi'ru Sabac. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay digniino ayaa ka soo baxaya xukuumadda ku saabsan inaan loo dhowaan karin hareeraha masnaca ama warshadda goobta chemicalska ee la duqeeyey. Haddaba kooxaha gurmadka Israa'iil ayaa sheegay in halkaa aan loo dhowaan karin chemicals, inuu dhibaato halkaa ka jirto oo dadku ay si fudud ku dhiman karaan. Marka ma arkaysaa, horta meeshaas maanta waa la qararamsaday. Wixii suna iyo wixii chemicalisa hadda kadib baaritaan in lagu sameeyo, hawada ma suna ku jirto, maxbaa ku jira, waa hawl kale. Laakiin Iiraan way garaacday meesha. Ma laysu naxariisanayo. Haddaad dadkayga laysu kuwaagaan laynaa. Barnaamijkan kii ka horreeyey saakay waad ogeydeen, jaamacadaha gobolka ku yaala Maraykanku leeyahay iyo Israa'iil Bariga Dhexe ku yaalla oo dhan aan duqeynayna. Maxaa dhaca? Laba jaamacadood oo annaga aan leenahay ay duqeeyeen. Jaamacadaha magantaalaha laga soo ridaa, maxay kasoo dooneen? Annaguna macalla ardayda waa u sheegaynaa, idhahdeen ha isku tegina jaamacadahaas. Jaamacaddii marka qof tagaayo male. Sheekadu marka halkaasay mareen. Xaalku markuu halkaa joogo, warbixino kale oo iyaguna soo kordhay ayaanu barnaamijka ku faaqidaynaa. Haddaba waxaa leeyahay saddex dufcadood oo gantaalo ah ayay galabta Iiraan soo riday nusa saac gudihiisa, waxaana ay ku dhaceen dhinaca koonfurta Israa'iil. Haddaba wararka uu soo taminayo wariyaha Aljaziira ee isagu markaa arrintan aada ula socda ayaa wuxuu soo sheegayaa saddex gantaal, saddex dufcadood oo gantaalo Iiraan ah inay nusa saaco ka yar ku dhaceen koonfurta Israa'iil. Waxaa sidoo kale meelaha la duqeeye ka mid ah xarunta nukliyerka weyn ee Israa'iil ee layidhaahdo Dimona, Bi'ru Sabac iyo Talaabiib Alkubra.
Nimankii marka waxaa la yidhi waa ka adeega waay hawadooda. Hawada wax waardiyaa oo jooga maba jiraba, Iiraanaa iska maamulanaysa. War markaan xaggee garaacdeen? Halkaas, halkaa, halkaa ku dhufta. Markaan halkaa ku dhufta waa bis say u adeeganayaan hawada, saasay ugu galgalanayaan. Waxa meesha ka socda waa yaabasaa. Marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa, xaaladdu marka halkaasay taagan tahay. Waayahay, maxaa kaloo marka soo kordhay? Wararkaa soo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan waxaa leeyahay, waxay tiri waxaan sugi la'nahay ciidan lugta ah oo Maraykanku ku yimaado dhulkeena, waa sugi la'nahay. Trump waxay yidhahdeen waa kadaab, beenaalo waa yidhahdeen. Wax wada hadal ah oo annaga iyo asaga noo dhexey male, adduunkuu maaragtay wareerinaa. Annagu marka waa ognahay dheen waa kadaab, wuxuu ka shaqeynaa ciidan lugta ay waxaasi inuu jasiiradaheena kusoo galo, laakiin waa u sheegaynaa dhe, hawadaa u marsiinaynaa ninkaa kadaabkaa beenaalaha ah, waa ku sugi la'nahayba ciidanka lugtaa ku imaw. Nin cirka wax ka soo ridayaaba gaari weyneyd yidhahdeen. Shiica mar haddii xanaaqdo maxaa yaala nimankaa Farisiina la yidhahda. Waagii hore diinta Islaamka nimankan caadi ma ahayn. Nimankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waaye haddii dayaxa xidigaha qaar ka mid ah iimaanka meesha la geyn lahaa, Farisiyiintu waa tegi lahaye. Nimankaa dee niman diinta markay soo galaan diinta meel ka tilmaamanay ahayn, niman geesiyaala. Waadambaa shiicanimadan iyo raafidadan iyo waxaan ay galeen ma ahan. Nimanku dee niman sahlan sidooda ma aha Farisiyiinta, niman cabsadana ma aha sida Carabtan oo kale oo gabgabta maantao dhan iska daba wareega maaha. Nimankaa xoogaa caqiidadaha ka wareerta maahane, niman islaamkoodu toosnaayo ah. Nimankan niman caadiya maahay. Nabigaa ammaanay, wuxuu yidhi nimankaa geesinimadooda iimaanka waa u doonan lahaayeenuu yidhi. Xidigaha qaar ka mid haddii iimaanka la geyn lahaa, nimankaa waa joogi lahaayeen Farisiyiinta uu yidhi. Marka nimankanu niman caadiya maaha. Marka waxay yidhahdeen waaba sugi la'nahay ninkaa kadaabka ha noo yimaado. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay mas-uuliyiin reer Iiraan ah ayaa waxay sheegeen Trump inuu yahay kadaab, wuxuuna diyaarinayaa yidhaahdeen howlgal dhinaca lugta ah. Annaguna dee sabarka waaba sugi la'nahay dheh, ninkan inuu na soo weeraro oo dhulka hal mar ku yimaado oo ciidamo dhulkaa noo soo diro waa waxa aan sugi la'nahay yidhaahdeen. Marka hawshaasu halkaasay iyaduna maraysaa. Ninkaa waa beenaa la yidhahdeen, laakiin waa ognahay adduunku been ruwaayadu dhigayaa inuu lug nagu soo weeraru rabaa, laakiin lugta waa midda aan raadinayno. Marka waa la isgaadayaa, intaasa hawshu maraysaa. Dhanka kale, Israa'iil iyaduna waxay sheegtay inay duqaysay dhowr goobood oo ay ku jiraan dhisme ay leedahay xarunta isgaarsiinta Iiraan iyo sidoo kale magaalada koonfurta Lubnaan, iyana duqaymo culus ayay ka fuliyeen. Ma laysu naxariisanayo meesha hawshaas. Marka halkaasay joogtaa mogtahay. Waxaa sidoo kale iyaguna jira dowladaha Khaliijka, Imaaraadka ugu badan maanta. Waxay yidhahdeen drones iyo gantaalaba waana lagu soo weeraray. Hadda waxay leeyihiin waxaan la tacaalaynaa kuwa na soo weeraray. Baxraynaa ku jirta iyaduna, Kuweydaa ku jirta. Waxaasoo dhan nagtaa laga saarayaa. Waxaasoo dhan marka maxaa la weerarayaa? Danaha Maraykanka ay ku leeyihiin Khaliijka iyo saldhigyadooda la weeraraya. Waa tii barnaamijkan kii ka horreeyay saakay uu lahaa wiilkii sodoga uu ahaa Trump, qoyskeenuu yidhi waa Trump iyo qoyskooda. Haddii Maraykan khasaare la yidhahdo, annagaa ugu badan wey. Shirkadaheenii oo dhan Iiraan waa duqaysay. Shirkadaheenii oo dhan Khaliijka aan ku lahayn waa la baabi'iyey. Isagoo madaxa laalaadinaya barnaamijkii saakuu ku jiraa. Intii daawatay way daawat barnaamijkaygii koowaad, inta aan daawanna kolley way daawan doonaan. Marka sheekadu marka gobolkii xaalkiisu halkaasu maraa. Tan iyo markii dagaalka ay kusoo biireen si rasmiya maalintii shalay Xuutiyiinta, hadda waxaa bilowday cabsida iyo welwelka dowladaha reer galbeedka kusoo darsay ama la soo darsay. Maxay yihiin? Yurub ayaa war soo saartay. Waxay leeyihiin maraakiibteenna waxaan uga digaynaa Xuutiga iyo xeebaha Yaman inaysan isku tegin. Xeebaha Yaman ha u dhowaanina. Niman imtixaan ahaa garoonka soo galay dhe. Nimankaasu dee wax ma tari karaan iyo wax ma weere. Nimankii Maraykanka qaylisiiye waaye. Trump inta yaabay oo wuxuu yidhi: "Heshiis aan qaadan, Israa'iil iska dhiciya haddaa rabtaan, aniga adinka heshiin aan isdhaafnu," dhahay. Nimankaa laalacshooma oo aan ka harin Abu Yamana la yidhaha, iyaguna waa khataar kale waay. Nimankan waa Iiraaniyiin, Farisiyiin, Khataariin. Nimankan Abu Yamana la yidhaha wax ka khataarsan ma jiraan. Macawiistooda inta kuu xirtaan, madaxa kuu duubtaan ayuu kugu soo soconaa, wax uu ka dhaxayana male. Hadda marka maxay leeyihiin Yurubiyankii? Maraakiibteen ha isugu dhowaanina xeebaha Yaman, niman halisaa soo galay dagaalka, yidhaahdeen. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan soo korortay. Haddaba digniino ayaa Yurub ka imanaya, loo digayo maraakiibta inay isaga fogaadaan biyaha Yaman. Haddaba hay-adaha badda qaabilsan Yurub ayaa waxay sheegeen inay markaa Khaliijka Cadan maraakiibta inay tahay inay halkaa ka fogaadaan oo biyaha Yaman ay isaga fogaadaan, maadaama dagaalka ay kusoo biireen jamaacadda Ansaarullah, Xuuthiyiinta Yaman, kuwaasoo taageeraya Iiraan. Ma ujeedaa? Yurub waxay gacani taagtay, waxay yidhahdeen yaa loo dhawaani meeshaas, markabkii meelaha isku taga oo jugta laga geliyo asagay u taallaa. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Wararka kale soo kordhay waxaa ka mid a Ingiriisku waxay sheegtay wasaaradooda gaashaandhigga toddoba diyaaradood oo drone ah inay soo rideen oo weerar ku ahaa gobolka Bariga Dhexe yidhaahdeen. Gobolka Bariga Dhexe xaggee? Ma Carabtay ka difaaceen, ma Israa'iilay ka difaaceen? Lama yaqaano. Midda kalena waxay ka fiirsanaysaa wasaaradda gaashaandhigga inay eriyada Hurmus u dirto markab wada diyaarado drones ah oo ogaa karaa la yidhi miinada badda hoosteeda ku jirta. Ingiriis waa bootayna asagana, ma ujeedaa? Alaab meesha ku meeshaa Maraykanaa beri waay Ingiriis dadka iskaba dhaaf. Laakiin nin walba odagii Trump ahaa dee niyadda loo dhisaa, NATO aniga waa ka baxayaa, NATO ku haya. Marka nin walba shaqaan qabtay inuu yidhaa isa soo xaadiriyo waayo. Ingiriis marka hadda wuxuu leeyahay toddoba drone aan qabtay xalay la socoyaa, haddana markabkaasaa ka fakaraynaa inaan soo dirno. Macnaha dagaalkii lagaagama bixina, waa kula jirnaa camal waa nin walbana banaanku ka taagaya. Marka isgaadgaadkaasaa socda xaalku. Marka halkaasuu bara wararkaasaa soo kordhay. Haddaba haddii Alla idmo, wixii warar soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Intaan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.